Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna mucaaradka ugu weyn dowladda dhexe oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa dadweyne aada u fara badan waxa uu kula hadlay goob fagaaro ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhowaanahan ka maqnaa dalka, isagoo markii dambe maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana uu ka hadlay arrimo badan oo la xiriira siyaasadda dalka, islamarkaasna eedeyn aada u weyn u jeediyey madaxweynaha dalka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la hadlay dadweynihii maanta iskugu soo baxay soo dhoweynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u sheegay in dalka uu ku jiro xaalad adag, waxaana ay sheegeen inay ka qayb qaataan xal u helidda dalka iyo sidii loo heli lahaa hogaamiye wanaagsan oo u hiiliya shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale xildhibaanada qaar ayaa sheegay in xabsi guri laga dhigay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana ay sheegeen in dowladda ay caburin ku hayso shacbiga iyo siyaasiyiinta dalka.
Madaxweynaha hadda xilka haya ee mooshinka laga geeyey, xildhibaanadii wax ka doortaan ka mid ahaa. Kadib markii hadallo macaan iyo niyad fiican aan ku aragnay, aan ka dareennay, maana ogeyn wuxuu samayn doono. Laakiin 2 sano markuu shaqeeyey, keligiisuuna yimid, dalkana ma joogi jirin, boorsuu iska watay. Markii uu yimid oo la doortay, wixii uu sheegtay oo dhan oo uu yidhi waa qabanayaa, hal shay kama qaban. Wixii dastuurku siinayay inuu ixtiraamo oo ahaa dastuurka dalkan yaalla ee dadka Soomaaliyeed ay ku kala dambeeyaan ee ay ku heshiiyeenna, qodobadiisii min dhinac ilaa dhinaca kale uga dhex baxay ku tumasho. Halkaas markay marayso, lama necba madaxweynaha, weligiin ha necbaanina, waa u turaynaa annaga. Waxaan leenahay madaxweyne, ma sii wadi kartid xilkan, waa kugu culus yahay. Marka waxaa jooga hoggaamiyaal kale oo sii wadi kara oo wixii labada sano naga hallaabayna noo toosinaya, ha nuugu darin 2 sane kale. Madaxweyne, naga joog, intaas nooga ekee baan nidhi annagu, wax kaloo aan nidhi ma leh.
Guddoomiyihii baarlamaanka ee qabtay mooshinkii aan ka keennay madaxweynaha maanta waa maxbuus. Waa ka xunnahay inaan naadinno oon sheegno, laakiin madaxweyne xirayo guddoomiye baarlamaan weerarahayo oo ka xiraya albaabada xildhibaanada ay soo siyaaran karin, wax lala yaabo wa. Fariinta aan hayna hadda waa xildhibaano badan in laga soo celiyey madaxtooyada oo ah gurigii uu guddoomiyaha baarlamaanka deganaa. Haddaba Soomaaliya ogaada.
Walaalayaal, waxaan rabay oo kale inaan halkan ka sheego, sidaa wada ogtiin walaal, markii ugu horreysay buu dalkeennu ku jiraa khatar siyaasadeed oo jiritaankeenna calaamad su-aal saaraysa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in haddii aanu nahay xisbiyada dalka ka jira aanaan ogolaan karin in dalkeenna si dhab yar xornimadiisa iyo qarannimadiisa iyo madax bannaanidiisa looga tanaasulo. Shacbiga Soomaaliyeed waxaanu rabnaa inay garab istaagaan in laga hor istaago qof madaxa oo mar yimi oo madaxweynuhu hadda uu kow ka yahay cidda aanu farta ku fiiqayno, in sharciga iyo dastuurkan qaranka loogu tunto si aan horay loo arag. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay, annagu haddaan nahay xildhibaanadii qaranka ma aqbali karno kutumashada dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla. Idinkana waxaanu idinka rabnaa inaad taageero muujisaan, waxaanu idinka rabnaa inaad diidaan in dalkan meel kale loo wareejiyo oo calanka buluuga ah aynu hoos fadhino. Dalkeennu horumar ma gaarin oo waynu ognahay oo wuu inoo jajaban yahay, laakiin madax bannaanideenna marna kama aynaan gelin gorgortan. 85 sannadood ayaa gumaystayna haystay. 85-kaa sannadoodba waxaynu ku jirnay iska caabin. Waxaynu soo marnay nidaam dictatorship oo car juuqyaa odhan karayna yidhi. Waxaynu kaga soo gudubnay oo aynu nidaamkii aynu ku hor istaagnay caburintiisii iyo xumaantiisii iyo foolxumadiisii cod wada jira oo aan qabiil ahayn ee qarannimo ku salaysan oo min daraf ilaa daraf dalka looga hor yimi. Waxaynu diidnay in dalkan woorloodhe iyo dad aan u qalmin iyo Al-Shabaab iyo argagixiso ay noogu cagajuglayso.
Haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintiisa, in dalkani uu yahay dal xor ah, dadka Soomaaliyeedna ay xaq u leeyihiin in ra'yiga siyaasadeed ee ay qabaan ay u cabbiraan sida ay doonayaan. Bishaan bisheedii hore, bishaan bisheedii kale, sanadkii hore ayaan darro aad iyo aad u weyn ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho oo lagu weeraray Madaxda iyo siyaasiyiinta xisbiga Wadajir maalintaana waan cambaaraynay, haddana waxaannu leenahay maanta waxay daliil u tahay inaanan cidna la caburin karin, qofna ra'yigiisa aanan lagu beegsan karin, dadka Soomaaliyeedna aanay oggolaan doonin. Mudane Cabdiraxmaan, soo dhowow. Dadka Soomaaliyeed waxa ay kaa sugayaan oo ay kaaga fadhiyaan inaad ugu abaalguddo taageeradii iyo garab istaaggii ay kugu sameeyeen.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa marka hore u mahad celiyey dadweyne aada u fara badan oo ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa eedan kulul waxa uu u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey inay caburin ku hayso shacabka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dowladda dhexe waxa uu ku dhaliilay in ay burburisay maamul goboleedyada, isagoo si weyn u taageeray mooshinka lagu gudbiyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Dheer ee tirada badan ee aa maanta qoraxda fadhiseen, cadceedda iyadoo aada u kulushahay, aad iyo aada runtii ku mahad celinaya, iyadoo cid idin soo qasabtay ama cid idin soo laaluushtay aysan jirin oo aad rabitaankiina halkaan ku timaadeen, aad iyo aadaan kaga mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada iyo xisbiyada kala duwan matalaya sharafta leh ee ayagana qoraxda nala joogay, ee laboorka lagu xayiray, ee lagu xanibay, ee laga xirtay, ee ilaa hadda nala socdana aad iyo aad ugu mahad celinaya. Xildhibaan, waa mahadsantihiin idinkana. Maanta waxaan ku soo noqday Muqdisho ayagoo madaxweynihii oo eedeysan yahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, adigaa i soo weeraray oo amar ku bixiyey gurigayga inaa igu soo weerarto, wiilashii askarta aha iga laayay, kabaha ku aasay, maxkamadaan isla tagnay, sharcigaan ku kala baxnay. Waxaan rabaa madaxweyne, fariinta koowaadaan dirahay waxay tahay adiga iyo xildhibaanada waa eedeysantahay, sharciga ku kala baxa. Waa fariinta koowaad. Fariinta labaad waxaan rabaa inaan reer Muqdisho u diro. Maanta waxaan rabnaa reer Muqdisho haddaan nahay inaan idhaahno waa markii ugu dambeysay. Soo ayagu ma dhihi jiro waa markii ugu horreysay. Maanta waxaan leenahay waa markii ugu dambeysay oo jidadkeena la ka xirto. Waa markii ugu dambeysay oo canshuurteena la dhaco. Waa markii ugu dambeysay oo qoray uu taliyo. Waa markii ugu dambeysay oo dadka la caburiyo. Dad la caburi kara ma tihiin, anaa ini aqaano. Caburis horaa u diideen, kuwa ka xoog badanaa ka diideen, kuwa ka taangiyaal iyo diyaaro badanaa ka diideen. Cid cid caburi kartaa ma laha.
Cabdikariin Shidane, warbaahinta dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland, magaalada Muqdisho.